Ururka qareenada Somaliland ee Solna oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdega u soo dayso dadkii qaadka kontarobaanka soo geliyey gudaha Somaliland wakhtigii ay xukuumadda Somaliland joojisay in qaadka la keeno Somaliland, iyagoona sheegay in dadkaasi lagu qabtay qaadkaasi inaan ilaa haatan aan la xukumin lana sii dayn, hantidoodiina la qaatay. Guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Daahir Maxamed Faarax oo ka mid ah ururka qareenada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa si adag ula hadlay xukuumadda Somaliland.
Waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa, waxaa jirtay in 16-kii bishii shanaad 2020-ka go-aankii qaadka lagu mamnuucay laga noqday. Haddaba ka noqoshadaas waxaa jiray dad processka ku jira oo marka lasoo qabtay oo qaadka lagu soo qabtay oo hanti iyo hantina lagala wareegay oo booliisku gacanta ku hayeen, maxkamaduhuna aanay processka weli dhamaystirin. Go-aankaasi waxaa laga noqday 16-kii bishii shanaad 2020-ka. Dadka weli way xidhan yihiin, xafiiska xeeraalintuna aadii kamuu noqon, maxkamadihiina may sii deyn, weli hadda dadku way xidhan yihiin. Halkan markaa waxaan baaq uga dirnaa dadkaasi waxay ku xidhan yihiin nidaam sharci darraa, maadaama laga noqday go-aankii oo xeerkii digreetadii ay soo saareen qoladaas baabaaday. Waxay ahayd in halkaa xorriyaddooda loogu celiyo, ilaa haddana looma celin. Waxaad mar haddii xeerkii jaadka lagu mamnuucayna hadda waa xalaal oo haaska waa shaqaynaya. Waxaan markaa usoo jeedinaa garsoorka inay si degdega xorriyaddooda ugu celiyaan dadkaas, maadaama ay hawshii ama muddadii temporary-ga ahayd ee qaadku dhammaatay, wax xukunahoo ku dhacayna aanu jirin oo iyadoo aan processkii la marinin uu go-aan soo baxay. Sidaana ay ku tahay dacwad kheyr dastuuriya, muhiimadduna ay tahay in dadka iyo xorriyaddooda loo celiyo, nidaamka ku dhaqanka sharciga iyo dastuurkan la ilaaliyo, gaadiidkana loo celiyo.
Go-aankii marka horeba shuruucda dalka uu baalmarsana, anagu kalan sharciyaqaan ahaan maanaan ogolayn. Jaadlayaashu kaatin muu saameynin, waxaa kaloo uu saameynayay cid kastoo ka hor timaado ka mid ahaayeen iskuulladu. Kadib go-aanka ka noqoshada markii guddu soo saartay, waxaa jirtay in wasaaradda waxbarashadu iskuullo eedeysay. Kadibna qolada guddiga COVID-19 ay tiri go-aanka waanu ka noqonnay, iskuulladiina go-aankii lagala noqday. Saa darteed saa guddoomiyuhu sheegay, sidii iskuulladaba lagala noqday go-aankoogii, dacwaddii lagala noqday, dadkan aan weli la xukumin ee xabsiyada ku jira saldhigyada gobollada dalka oo dhan waa in la sii daayaa, si bilaa shuruuda lagu sii daayaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.